Ma Nairobi baa laga go'aamiyaa masiirka Muqdisho? Mise Garowe ayaa laga dhisayaa gaashaan cusub oo ka dhan ah Villa Soomaaliya? Maxay tahay sirta ka dambaysa in dowladda Kenya ay albaabada u laabto shir baryahaanba si weyn loo sugayey oo mucaaradka Soomaalida ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi? Ma runbaa in hanjabaad ka timid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keentay in bisha Maajo ay noqoto bil cabsi iyo loolan hor leh uu dhici doono? Halkan waa Sirta Media, caawana waxaan fujin doonaa dhowr lakab oo qarsoon. Waxaan ka hadli doonaa loolanka u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafka gubaya maamulka Galmudug iyo gariirka ka dhashay weerarada Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Ha fogaan, waayo xogta barnaamijkan ku jirta maahan mid aad meel kale ka maqlayso. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji cusub oo xasaasi ah kadib markii dowladda Kenya ay si lama filaan ah u joojisay shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi. Nairobi oo taariikh ahaan ahayd barta laga dhiso dowladihii Soomaaliya tan iyo sannadkii 1990-kii, ayaa markan u muuqata inay dhabarka u riday mucaaradkii ay martigelin jirtay. Bishii Maarso 15-tii waxaa la filayey inuu dhaco isbeddel weyn, laakiin dowladda Madaxweyne William Ruto ayaa u muuqata inay dooratay saaxiibtinimada dowladda hadda jirta ee Soomaaliya intii ay la safan lahayd mucaaradka. Taariikhda Soomaaliya waxay ina baraysaa in Nairobi ay tahay goobta ay ka dhashaan isbeddelada ugu waaweyn, laakiin xayiraadan hadda waxay calaamad u tahay culayska diblomaasiyadeed ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Ma xasuusataan sannadkii 2021-kii, markii Nairobi ay ahayd xarunta laga hogaamiyo siyaasadda Soomaaliya? Haddaba maxaa isbeddelay? Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in cadaadis xooggan oo xagga amniga iyo diblomaasiyadda ah uu keenay in la baajiyo shirar dhowr ah oo halkaas ka dhici lahaa. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xubnaha sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horay u ahaa udubdhexaadka mucaaradka. Iyadoo Nairobi ay albaabadu ka xiran yihiin mucaaradka, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa magaalada Garowe ka bilaabay olole ka duwan kii hore. Deni wuxuu isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, taas oo loo arko tallaabo weyn oo siyaasadeed. Puntland oo la aasaasay sannadkii 1998-dii, waxay baryahanba ahayd hooyada federaalka Soomaaliya, laakiin hadda waxay u muuqataa inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan qorshayaasha dowladda dhexe. Khilaafka ku saabsan hannaanka doorashada ee qof iyo cod ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay. Saciid Deni wuxuu rumaysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inay awoodda hal meel isugu ururiso, taas oo meesha ka saaraysa madax bannaanida maamul goboleedyada. Barnaamijkan Sirta Media wuxuu ogaaday in Deni uu doonayo inuu abuuro isbahaysi ka ballaaran Puntland, isagoo raadinaya taageerada odayaasha dhaqanka si uu culays ugu saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma run baa in doorashada qof iyo cod ay tahay mid loogu talagalay muddo kororsi qarsoon? Mise waa horumar xaq ah oo loo baahan yahay? Haddii aan u soo leexanno bartamaha Soomaaliya, maamulka Galmudug ayaa dhex dabaalanaya hirar siyaasadeed oo aad u kacsan. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa gaaray meel aan laga soo laaban karin. Cali Daahir Ciid ayaa lagu eedeeyey inuu si dhow ula shaqaynayo Villa Soomaaliya, isagoo doonaya inuu wiiqo awoodda Qoorqoor. Tani waxay keentay in baarlamaanka Galmudug laga dhex bilaabo mooshin lagu doonayo in xilka looga qaado ku-xigeenka. Khilaafkan maahan mid dhex yaala laba qof oo keliya, ee waa loolan u dhexeeya laba aragtiyood, mid doonaysa in maamulada ay hoos tagaan dowladda dhexe iyo mid u dhimanaysa inay madax bannaanaato. Xogaha qarsoon ee Sirta Media ay heshay waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay ku lug leeyihiin sugidda amniga Cali Daahir Ciid, taas oo muujinaysa faragelinta tooska ah ee Muqdisho ku hayso Dhuusamareeb. Galmudug oo ah dhul lagala dagaalamo kooxaha argagixisada, haddii uu siyaasad ahaan dumo, maxay noqonaysaa masiirka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Siyaasaddu kuma eka gudaha dalka oo keliya. Dunida inteeda kale waxay qarka u saaran tahay dagaal weyn. Wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee ka socday dalka Bakistaan ayaa fashilmay. Israa'iil ayaa weeraro xagga cirka ah ku qaaday goobo istiraatiiji ah oo ku yaala gudaha Iiraan, taas oo kor u qaaday qiimaha shidaalka iyo welwelka caalamka. Dowladda Urdun ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in hawadeeda loo adeegsado dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Maxay tani uga dhigan tahay Soomaaliya? Soomaaliya oo baryahanba ku tiirsanayd taageerada caalamiga ah, haddii dunidu ay gasho dagaal weyn, barnaamijyada gargaarka iyo taageerada amniga ayaa laga yaabaa inay yaraadaan. Markaan u kuurgalno xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, waxaan arkaynaa in Soomaaliya ay marayso dhabbe aad u khatar badan. Taariikh ahaan, dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya waxaa lagu ansixiyey magaalada Muqdisho bishii Luulyo 31-keedii, sannadkii 2012-kii.
Tan iyo xilligaas, dastuurkaas wuxuu ahaa mid qabyo ah, balse waxaa hadda soo baxay loolan weyn oo ku saabsan cidda leh xaqa go'aan ka gaarista mustaqbalka nidaamka dowladnimo. Villa Soomaaliya waxay si adag u riixaysaa in dalka loo beddelo nidaamka madaxtooyada, halka maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland, ay u arkaan arrintan in lagu wiiqayo nidaamka federaalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga helayo dastuur lagu heshiiyey oo aan ahayn mid hal dhinac laga soo qoray. Sirta Media waxay heshay xog sheegaysa in xubno ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ay la kulmeen cadaadis xooggan oo xagga sare ah si ay u beddelaan qodobo muhiim ah oo khuseeya qaybsiga khayraadka iyo awoodda ciidanka amniga. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya waxayna tusaysaa in mar kasta oo awoodda hal meel lagu ururiyo, ay dhalato kacdoon iyo kala fogaansho. Sannadkii 1991-dii, burburkii dowladdii dhexe wuxuu ka dhashay markii la diiday in gobollada la siiyo awood ay iskood isku maamulaan. Haddaba, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa raba inuu dib u soo celiyo nidaamkii dhexe ee awoodda badnaa? Mise kani waa habka keliya ee Soomaaliya looga saari karo fowdada? Tani waa su'aal u baahan falanqayn dheer, balse xaqiiqadu waxay tahay in loolankan dastuurka uu Soomaaliya u horseedi karo laba dariiqo: midnimo dhab ah ama burbur ku yimaada nidaamka federaalka ee hadda jira. Qodobka kale ee ugu xasaasisan ee aan u baahannahay inaan si qoto dheer u eegno waa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Taariikh ahaan, ciidamadii ugu horreeyey ee Midowga Afrika, oo markaas loo yaqaano AMISOM, waxay Soomaaliya soo galeen bishii Maarso sannadkii 2007-dii si ay u difaacaan dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaas. 17 sano kadib, ciidamadaas waxay hadda u diyaargaroobayaan inay dalka ka baxaan. Xogaha qarsoon ee Sirta Media ay helayso waxay sheegayaan in saraakiisha sare ee amniga Soomaaliya ay dareemayaan walaac aad u weyn oo ku saabsan awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la wareegidda amniga goobaha istiraatiijiga ah. Inkastoo ciidanka xoogga dalka ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab baryahan dambe, haddana bixitaanka ATMIS wuxuu abuurayaa firaaq dhinaca amniga ah oo ay kooxuhu ka faa'iidaysan karaan. Haddii aan dib u eegno taariikhda, sannadkii 2011-kii markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, waxay u muuqatay in laga guulaystay, laakiin waxay u beddeleen xeeladahooda dagaal kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Maanta, cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah in deegaanadii lagu dhiig baxay ee laga xoreeyey kooxda ay dib ugu laabtaan gacantooda haddii aysan jirin ciidamo tayo leh oo si buuxda u haysan kara deegaanadaas. Sidoo kale, waxaa jira loolan u dhexeeya dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya oo mid walba rabo inuu ciidamo gaar ah ku haysto gudaha Soomaaliya si uu u ilaaliyo danihiisa gaarka ah, xitaa kadib markii uu dhammaado howlgalka ATMIS. Tani waxay dalka ka dhigaysaa garoon ay ku tartamaan quwadaha gobolka, taas oo khatar ku ah madax bannaanida dalka. Ugu dambayntii, ma dhammaystirmi karto warbixinta Sirta Media haddii aynaan ka hadlin arrinta ugu kulul ee hadda taagan, taas oo ah damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Bishii Janaayo 1-deedii sannadkii 2024-ka, heshiis isfaham ah oo dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa gariiriyey guud ahaan gobolka Bariga Afrika. Heshiiskan oo Itoobiya u oggolaanaya inay hesho marin badeed dhererkiisu yahay 20 kiilomitir oo ka tirsan badda Soomaaliya, ayaa loo arkaa weerar toos ah oo lagu qaaday madax bannaanida dalka. Taariikhda loolanka Soomaaliya iyo Itoobiya waa mid aad u fog, waxaana lagu xasuustaa dagaaladii weynaa ee sannadkii 1964-tii iyo dagaalkii caanka ahaa ee sannadkii 1977-dii. Itoobiya waxay weligeedba doonaysay inay hesho marin badeed ay iyadu leedahay tan iyo markii ay weyday baddii Eritrea sannadkii 1993-dii. Heshiiskan cusub wuxuu Soomaaliya geliyey xaalad adag oo dhinaca diblomaasiyadda iyo amniga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u diiday heshiiskan, iyadoo taageero ka heshay dalal badan oo caalamka ah iyo ururka Jaamacadda Carabta. Laakiin xogta hoose ee aan hayno waxay sheegaysaa in Itoobiya ay weli ku adkaysanayso qorshaheeda, ayna u aragto xaaladda hadda jirta ee Soomaaliya mid ay ka faa'iidaysan karto si ay riyadeeda u rumaysato. Tani waxay keeni kartaa in gobolka uu ka dhex qarxo dagaal cusub oo ka duwan kuwii hore, haddii aan xal diblomaasiyadeed oo degdeg ah la helin. Shacabka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwo ku midoobay difaaca badda, taas oo noqon karta fursad weyn oo lagu soo celin karo midnimadii dalka ee horay loo lumiyey. Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa qaybtii labaad ee warbixintan ballaaran ee Sirta Media. Waxaan soo bandhignay xogaha ku saabsan dagaalka dastuurka, cabsida ka dhalatay bixitaanka ciidamada shisheeye, iyo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Xusuusnow, xogta aan halkan ku wadaagnay waa natiijada baaritaano dheer oo aan u samaynay si aad u ogaatid waxa dhabta ah ee ka socda daaha gadaashiisa. Si aad u hesho qaybaha kale ee wararka xasaasiga ah, Fadlan subscribe dheh kanaalka Sirta Media, share garee muuqaalkan si uu u gaaro malaayiin Soomaali ah. Ra'yigaaga noogu soo qor qaybta commentska. Ma is leedahay Soomaaliya diyaar bay u tahay inay amnigeeda si buuxda ula wareegto sannadkan 2022-ka iyo 24-ka? Ilaa barnaamijka dambe, nala jooga oo nabad ku waara.